Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Kuley maanta muuqaal ahaan mii arkaysiin, laakiin waxyaalahan rabaa intaan kusoo daayo, codsi badan oo soo laalaabtaan rabaa inaan inta kusoo daayo. Dadkii waxay ahayn dad shaqaysana ayaan ahay, maanta oo dhan cunto maka gaarin, cuntooyinka dadka oo caatada le isku soo burinayaan. Hadda iyadoo sharaab ahaan rabaa inaan kusoo daayo. Kuley u fududaanaysa hadhow markay sharaabkooda ay shiitaan ama juuskooda meelaha shaqooyinkooda waxay la aadayaan. Halkan waxaan ku haysanaa strawberry aan ku haysanaa. Halkan waxaan ku haysanaa ice cream aan ku haysanaa strawberry iyadana. Halkan waxaan ku haysanaa hal xabo moos aan ku haysanaa. Halkan waxaan ku haysanaa sabiibka madow. Sabiibkana laga rabaa because sabiibkan less sugar waaye, sokorta ma ku badnaa. Halkan waxaan ku haysanaa caano. Caanaha koob inay ahaadana laga rabaa. Halkan liin aan ku haysanaa. Liinta waxaa la rabaa in biyo lagu shubin, sideeda ahaato. Iyo waxaa la rabaa, maxaa la dhahaa, saliid saytuunka, iyadana laba qaadaa rabnaa inaan ka shubano because qofka wuxuu rabaa inuu hilib yeesho si dhaqso ah. So marka waxyaalahan isku dardaraysa iyadoo live aan rabaa inay niin soo hadhow sidaan iyadoo fudud oo aragtiin. Inta strawberryga ku shubaynaa, halkii xabo mooskan ku shubaynaa, maxaa kaloo ku shubaynaa, maxaa la dhahaa, maxaa lagu yar oo ice cream ah aa ku shubanaysaa. Waxay ahaataba flavorska adiga adeeg khusuusa waxaad qaadanaysid. Halkaan liinta biyaha ku shubinaa lama saa u miirta bid ha ahaato. Sabiibkaagii, sabiibka aad iyo aad u fiican yahay. Mar damba mar kalaan ka hadli doonaa waxtarkuu ku leeyahay qofka bini'aadanka jirkiisa. Isagana wuxuu ku ridaa dadka cayilna u rida dadka u keenaa. Halkan halkii xabo caanaha ku shubanaynaa. Waxaa laga rabaa marka qofka markuu cayil raadinayo wax yar, even caanaha waxaa laga rabaa caano oo ku badan tahay cream inaa markasta cabtid ama juuskaba ku shiidatid, because waxaa rabtaa hilib inaa yeelatid, dadka kale lamid ma tihidid. So saliidaha oo safeka ah waxaa waaye, maxaa la dhahaa, olive oilka, saliid saytuun saa u naqaano, ama coconut oilka ama saliidda sunflowerka. Labada kuwa kale ha ku shubanin because kast cholesterol ay kugu ridayaan. So marka waa kaas, intii aan isku dardarnay. Marka waan shiidanaynaa juuska. Markaan shiidano hadhow waan insha Allah isagoo muuqaala rabaa inaan tuso. Marka asxaabta, wax adag kuma jiro: strawberry, moos, caano, zabiib, ice cream yariis ah, intaas le waaye, wax kale maaha, iyo laba qaado oo ah saliid saytuun. Koobkaaga soo qaadanaysaa. Juuska waxaa lagu talay qofka isneelal ee caateysan oo raba inuu isbuurneeyo, qofka kale ma aha. Hadda waa inii sheeg, qof buuran iyo isku cabinaan dhihin. Haddaa isku cabtid hadhow buurnaan lay ka qaadaysaa. So juuskan waxaa loogu talagalay qofka oo waxaa loogu talagalay oo caateysan oo raba inuu hilib jirkiisa si nafaqa leh uu ku helin, siduu hadhow, maxaa la dhahaa, juusyaasha sokorta leh iyo waxaas intuu cabo hadhow uu ka qaadi lahaa, maxaa la dhahaa, caafimaad dare. Waa kan isagoo caafimaad leh. Wax kasta waxaa loo maraa jidka fiican. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen asxaabta. Dadkii iga soo codsaday inay juice ugu bedelo because waxay dhaheen cuntada kama gaari karno, dad xamaalanaa nahay, juuska wuu noo fudud yahay, waxaan ku shuban karnaa caagag, shaqooyinka la tagi karnaa. Marka waxaan rajeynayaa inay wax faa'iido leh dhinaciina ama jirkiina kusoo daray. Meesha nagala socotiin waa channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka, waa anigoo walaashin ah, Shukri Aadan Buule. Bakhiil ha noqonina, subscribe sameeya, share gareeya, like gareeya. Ujeedin anigana waxaan isku dayayaa inaan dadka community Soomaalida inaan wax anfaco, waxaan bartay in lagu soo gudbiyo. So inigana bakhiilaha noqda, meesha ku koobinna, share gareeya si dadka lagu faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.